Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin, Xildhibaan Dheeg, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadh oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta telefishinka Bulsho waraysi ku siinaya xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxay ka hadleen guddi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddidaasi oo ku saabsanayd inay ka shaqaynayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaanadan oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxna weydiin maayo, waxna u sheegan maayo, xumaanna kuma lihi, laakiin guddidaas annaka nama anfacdo. Horta laba nin baa ku jiro oo caqiibo lah, Maxamed Jaamac iyo korneyl janankii iyo Cumar Jakari, waa Somaliland. Soomaad fahmi? Wax kasta ahaadeen, wuxuu u magacowday kuwa la jooga ayuu ku dhexdhexaadinaya. Aniguse horta marka ugu horraysa aflagaada iga kiin iman mayso, laakiin waxaan leeyahay aan u sinaano si laba dowladood aan isugu soo jawaabno. Ma dhaadhaalaynayo. Dowladnimadu waa wax weyn oo qiimo leh oo adna idinkaan idinku fadhiya, adna igu fadhiya. Xildhibaan baan ahay, dowladdii baan matelayaa, kuwa idinkuna dowladdaa mateshaan baa habboon. Waxaan idin odhan lahaa qaab dowladeeda ku wada hadallo. Guddidaas horta marka ugu horraysa aniga waxaad u magacaabatay kuwa kula jooga, aniga imaad magacaabin, aniga dowladnimadaydan umaad magacaabin. Wax aa iga qusaynina ma jiro, umama baahni. Adhigii aniga igamaad joojin, Soomaaliyaad ka joojisay, Soomaali ayaad ka joojisay, aniga igamaad joojin, Soomaali kumaad joojin, dee kumaad joojin, laakiin Soomaaliyaad ka joojisay. Ilaah baa wax kaa odhan doona, ku baryi maayo, laakiin qaab dowladdu le ma wanaagsana. Markaa dowladda labadaa dowladood inakoo ah inaynu sidaa foosha xun leh maalin walba qorshaaraga ah inaynu ku wada hadallo ma doonayno. Ku caayi maayo, laakiin dadkeenna waar aan nabadgelyo ku shaqayno oo aynu badbaadinno.
Cid haddaa wada hadlaysaan, cidda magacaa lahaydunbaa la wada hadlayaa. Waxaa wada hadlaya reer Talyaani iyo reer Ingiriiskii Soomaaliya. Soomaalidu shan meelood bay kala ahayd. Jabuuti Faranti Somaliland bay ahayd, kuwana waxay Soomaali Galbeed, kuwaasina NFD baa loo jiray. Waxaan magaca Soomaali lagu oran jirin, loogu yeeri jirin, NFD baa jirtay. Inta kale magaca Soomaalida wada lahayd. Waxaa wada hadlaya Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya. Labadii maalintii isku darsaday 1-dii Luulyo isku darsaday ayaa wada hadlaya. Nin annaga maalintii Somaliland ahaa xaggaa intuu ka soo jeesta sidii wax waalan dee la hadli mayno annagu. Wuxuun baanu la hadlaynaa nimankii reer Talyaani wax isku darsanay oo soocan oo weliba gobolladooda ka wada kooban, ilaa ay markay dowlad yeeshaan dowladdaasi cidday noo soo dirta baanu la hadlaynaa. Waxaan ku raacsanahay inaanaan la hadlin sida imika maanta yihiin intuu ninkaa Farmaajo haysto, waayo ninkan colaad baa ku jirta. Adeerkii oo uu nebi u haystay u soo baxay ayaanu ka ridnay, godobtii buu naga raadinaya annaga, waanu garanayna halkuu nagala dagaalamayo. Markaa wixiisa ha iska haysto, cidduu wax ka qaadaya ha ka qaado, cidduu wuxuu naga cadaadaya ha naga cadaado. Waxaan ku raacsanahay Jabuuti waxay kaga nabad gashay Soomaali. Jabuuti Faransa Somaliland baa loola jiro, Jabuuti baa la leeyahay. Waxayna haystaa waa magaca xun aynu la sheeganayno. Nacnac waxaan ku raacsanaya in magaca la bedelo, Geeska Afrika iyo wax laga dhigaba isagu Geeska Afrika uu yidhi in laga fikiro, labada golona loo diro magacaa la ansixiyo, loogana tago sidaynu uga tagnay baasaboorkeennii in calanka mayagaa lahaa, calanka annagaa lahayn.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.